Waxaan ku jirnaa bishii Muxaram. Laba maalmood baa si gaara sunna u ah in la soomo, maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Jumcadana waa 9, sabtidana waa 10. Soonkaa sunnada ah sanadkiiba markaasuu soo maraa oo bishaa 10keeda weeye. Sababta loo soomaya Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam maalinka Ilaahay badbaadiyey weeye, Fircawnna uu halaagay. Nabi Muusaa soomay shukri iyo mahadnaq Allah subxaana wa tacaala, nabigeennuna waan ku dayanaynaa buu yidhi. Waxaan rabaa naftayda iyo walaal inaan ku dhiirigeliyo in labadaa maalmood qofkii kari kara uu soomo, qofkii labadaba awoodi waayana aynan maalinka 10aad dhaafin. Mar kaloo kale waxaa soo dhex maraa su-aasha markay sabti ku soo aado, ma la soomi karaa? Marka waxaan rabaa inaan idhahdo dadkii aan la tashwiishinin, shaki iyo walbaarni aan lagu furin. Yowmu Caashuurana way soomi karaan oo dadku way soomi jireen. Xadiid sugnaanshihiisu shaki ku jiro, intaasoo xadiid iyo fadaa'ila in looga tagaayo wax meesha ku jira maaha.